Gumuuca sida gaban caga gubyooday gardaadka ugu qaada, gardaadka ugu qaada. Waxaan gumuuca sida gaban caga gubyooday gardaadka ugu qaada, gardaadka ugu qaada. Gabadan iyo gaajiyo dhibta ugu gegsanaya, dhibta ugu gegsanaya. Gabadan iyo gaajiyo dhibta ugu gegsanaya, dhibta ugu gegsanaya. Wagayigayga geesaha iyo gudaha inaan cadow ka soo gelin, inaan cadow ka soo gelin. Wagayigayga geesaha iyo gudaha inaan cadow ka soo gelin, inaan cadow ka soo gelin. Uguntadee Allahayow, uguntadee Allahayow, hawshaygu gargaar, hawshaygu gargaar. Uguntadee Allahayow, uguntadee Allahayow, hawshaygu gargaar, hawshaygu gargaar. Waxaan guudka sida gamaana magawaadhi hubka ugu gurguraya, hubka ugu gurguraya. Waxaan guudka sida gamaana magawaadhi hubka ugu gurguraya, hubka ugu gurguraya. Garab raraysho gula orod gabalka ugu ridaya, gabalka ugu ridaya. Garab raraysho gula orod gabalka ugu ridaya, gabalka ugu ridaya. Wagayigayga geesaha iyo gudaha inaan cadow ka soo gelin, inaan cadow ka soo gelin. Wagayigayga geesaha iyo gudaha inaan cadow ka soo gelin, inaan cadow ka soo gelin. Uguntadee Allahayow, uguntadee Allahayow, hawshaygu gargaar.
Dhallinyaradan qaar waxaa ku jira master degree ah, qaar waxaa ku jira bachelor, qaar secondary, qaar dugsi dhexe ku jira. Ciidankan wuxuu ka duwan yahay, wax badan kaga duwan yahay noocii ciidan oo hore aan ahaan jirnay. Markii ay dhexday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya wuu iska baaba'ay. Laakiin ciidankan waxay kaga duwan yihiin dalkeena masiibo baa haysata oo ah daraaga, oo ah midka shacabka iyo ciidankaba dhibaato u geysta, oo kow ay ka tahay jaadka iyo noocyada kale ee la wadaaga maskaxda qofka aan dejin ee dhibaateeya, jirkiisana daciif ka dhiga. Ciidankan lagama helo nin jaad cuna.
Haddii ay naga maqnayd maantay inaan ka fikirno tusaale noocee ah ayaa loo heli karaa dalkeennii in dowladnimadiisa ay soo noqotay ama uu ku socdo dariiqii dowladnimada, waxaa tusaale u ah ciidanka dhallinyarada ay hor fadhiya. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay waan weydiiyey xaggee baad ka timaadeen.
Mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowan ka imid. Mid waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ee la dhihi jiray geesiyaashii ahaa ciidamada qalabka sida. Waxaa tusaale u ah maantay waxaa horteenna ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid ah ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku idhi diyaar ma u tahay inaad dalkaada difaacdo, wuxuu yidhi waxaan sugi la'ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka. Dalku wuxuu idinku leeyahay waajibaad, waa inaad ka soo baxdaan waajibaadkaas. Idinkuna waxaad dalka ku leedihiin xuquuq. Waxaan idin ballan qaadayaa inta anigu aan ra'iisul wasaare waddanka ka ahay, madaxweynaheennana uu Farmaajo yahay, xuquuqdiinna inaa helaysaan.